Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamed nabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaasha sharafta lahow, maanta waxaan idin wadnaa insha Allah kelimaad lagugu dhaafi doono dunuubtaada, dunuubta kabaa'irtaba abaad ka shidi. Waxaan kuu sheegaynaa haddii Alla idmo, dunuubtaada si kasta u badan yihiin, kelimaad haddii aad dhahdid, adkaartan haddaad akhrisid, lagugu dhaafi doono biidni illaah. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahdo "Astakfir Allah alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh", qofkii dhaho dunuubtiisa waa la dhaafayaa. Wain kaana fara min azaxf, haba ahaado mid ka cararay dagaalka muslimiinta iyo gaalada markays dagaalayaan, dagaalkaas in laga cararo, muslimiinta ee baqdaan ee cararaan, dunuubta kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Atawalli yowma zaxf atiyeed weliba toddobada kabaa'irta waaweyn ah oo nabigu ilah alayh salatu wasalaam ka fogaada toddobada xalaagto, waxaa ka mid ahaa markay isqabtaan muslimiinta gaalada, dagaalka u bilaabmo, qofkii ka cararo in dembigiisu aad u weyn yahay. Aayadda Qur-aanka Suurat Anfaalna Ilaahay oo uga digayo muminiinta. Haddaba dagaalkaas qofkii ka cararay haba ahaado, nebigu ku leeyahy alayh salaatu wasalaam, qofkii yidhaahdo "Astakfirullah alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh", qofkii dhaho dunuubtiisa waa la dhaafayaa. Haddaba waxaa naga buuxsamay waa dunuub, waxa na cuslaysiiyey waa dunuub, waxa aan qaadi lahna waa dunuub. Maalin walba waa dembaabnaa. Si dembiga loo dhaafo ku dadaal istikfaartan. "Astakfirullah alcadiim" ayaa leedahay, aladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum wa atuubu ilayh leedahay, dunuubtaada waa la dhaafayaa. 50 sano haba ahaadaan dunuubtaada, ama jirta adugu 100 sano gaar, dunuubtaada dhan waa la dhaafayaa insha Allah. Marka waxaa nala gudboon inaan ka faa'iidaysanno istikfaartaasna, aan badino, qaabkaas aan u akhrino haddii Alla qadarana, si dembigiina loo dhaafo, Ilaahay toobada nooga aqbalo. Walaalahana gaarsii oo khayrka keliga hasu koobin, khayrka la wadaag, asxaabta la wadaag, gaarsii, uga sheekee. Sidee ku gaarsiin kartaa? Marka qaabab baan ku gaarsiin kartaa. Hadda muuqaalkan idin soo gaaray haddaad share garaysid oo boggaaga ku share garaysid, dad fara badan ayuu gaarayaa. Haddaad like-ta aad saartid, dad fara badan oo gaarayaa. Channelkana hama ogaanino. Haddaa hadda aad ku cusubta adigu oo qofka kow arkay aad tahay, subscribe dheh, maxaa yeelay waxyaabaha idin soo wadno ayaa ka sii badan, intaan ka sii ballaaran. Mar walbana waa idin jecelna insha Allah. Dunuubteena iyo dembi waalidkeenna Allah dhaafo, muslimiintana Allah mideeyo, khayr iyo khayr idin soo ogna insha Allah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.